Wacana wanaagsan idin lahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteenna wararka. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro waxaynu ku eegi doonaa jabkii xoogganaa ee loo geystay kooxda argagixisada ee Daacish iyo guulaha ciidamada difaaca ee Puntland ay ka gaadheen toddobaadyadii iyo maalmihii lasoo dhaafay. Sidoo kale kooxdani Daacish waxaa laga qabsaday saldhigyadii ugu muhiimsanaa, islamarkaana ay ku hilbadirarayeen maalmihii lasoo dhaafay iyo godadkii ay muddada dheerba ay difaaca kaga jireen. Ciidamada geesiyaasha ee Puntland waxaa u suurta gashay in ay ka qabsadaan agag cusub iyo sidoo kale dhul ay adkayd, islamarkaana dadka qaar aysan aaminsanayn in si sahlan looga kicin karo kooxdaasi Daacish. Dhanka kale dhammaan waxaa laga burburiyey gaadiidkii, mootooyinkii iyo agabyadii ay adeegsan jireen, waxaana hadda kooxdani ay wajahaysaa xaalad xun oo markaasi ay usii dheertahay dhaqaale xumo iyo weliba cunto la-aan, kadib markii gees walba ay ka go'doomiyeen ciidamada Puntland. Dhanka kale waxaa shalay howlgalladii ciidamada difaaca ee Puntland ay sameeyeen iyo saldhigyadii iyo goobihii ay ka qabsadeen kooxdani Daacish lagu arkay fariimo iyo sidoo kale xoga markaasi ninkii haystay kooxdani Daacish oo la dhihi jiray Cabdulaahi Tanuusi. Waa sawirka halkan idinka muuqda, inkasta oo la sheegay in uusan sawirkan sawirkiisa saxda ahayn, balse waa sawirka sida weyn loo isticmaalayo. Waxaa la sheegay sawirkan in uu yahay shakhsi kale oo isagana kooxdani argagixisada ee Daacish ka tirsanaa, balse la dilay 2016. Laakiin Cabdulaahi Tanuusi waxaa la xaqiijiyey 11-kii bishan in howlgalladii iyo dagaaladii Daacish ee markaasi ay kusoo qaadeen ciidamada difaaca ee Puntland lagu dilay. Sidoo kalena dhammaan xogahani iyo macluumaadkan waraaqadahan ku qoran ee hadda meeshani ee idinka muuqda uu isagu qoray. Waxaa dhanka kale macluumaadka laga dhex helay qoraaladani Cabdulaahi Tanuusi uu qoray ka mid ahaa in uu bixin jiray howlgallada dagaalka, sidoo kale ciidamada markaasi uu isagu horjoogaha ka yahay iyo dhammaan wadamada ay kasoo kala jeedaan, waqtigii ay soo galeen Puntland, islamarkaana ay dagaalada ku bilaabeen Puntland iyo dadka shacabka. Xogo daahsoon oo aada u badan ayaa ku jira waraaqahan oo luuqadda Carabiga markaasi ku qoran. Waxaa laga soo helay aaggii shalay iyo saldhigyadii laga qabsaday kooxdani Daacish ee ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen. Ciidamada Puntland sidoo kale waxa ay qabsadeen dhul aada u adkaa oo ciriiri ah, islamarkaana dhul halis badan ahaa oo adkayd, sidoo kalena dadku ay aaminsanaayeen in aan dhaqsan laga kicin karin. Dhulkan ayaa ah buuraleyda afarta koona ka jira ama afarta gees kaga weeqaaran Gaatir Oodan oo markaasi shalay si buuxda ay gacanta ugu dhigeen ciidamada difaaca ee Puntland. Dhanka kale waxay qabsadeen Qurac iyo sidoo kale Daray Madoobe. Hadda ciidamada Puntland waxa ay ku wajahan yihiin oo ay rabaan in hadda ay qabsadaan saacadda iyo goor walba oo inagu soo aadaan Daasaan oo ah saldhigga ugu weyn ee kooxdan argagixisada ee Daacish, islamarkaana la aaminsan yahay in ay ku hilbadiriri doonaan maadaama yahay saldhiggii ugu dambeeyey ee hadda kooxdan iyo horjoogayaasheedu ay isku urursadeen. Kooxdani Daacish hadda waxaa la sheegay in yar in ay iskugu urursadeen, islamarkaana dhulka intiisii badnayd laga kiciyay. Dhulkan buuraleyda ee Calmiskaad oo ah dhul aada u adag, islamarkaana hawd ah oo dhagax badan oo godad badan, ayaa ciidamada Puntland ay si sahlan intii badnayd uga kiciyeen kooxda argagixisada ee Daacish. Dhanka kale wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo isagana xaaladda dagaal ka hadlay waxa uu sheegay in 4 beri oo keliya ay kusoo afjari doonaan kooxdani Daacish, islamarkaana inta Rabadaan aan la gaarin Sabtidaba ay soo afjari doonaan kooxdani Daacish. Wasiirka oo hadlay waxa uu sheegay in 40 kilomitr in ka yar oo qaybi ay qalaalan tahay oo ay banaanba iska taho inay joogin in ay hadda ku hadhsan yihiin kooxda Daacish, taasina ay u sahli doonto Rabadaan ka hor ama 4ta beri ee Rabadaan ka horeysa in kooxdani lasoo gebagabayn doono. Ciidamada Puntland waa kuwo ka dhabeeyay hadaf kasta oy markaasi lahaayeen shacabka iyo maamulka Puntland. Ciidamada mar walba waxay sii jarayaan masaafo dhan kilomitaro aada u badan oo ma aha ciidamadani kuwa nasta ama goob keli ah ku nagaada.
Kooxdani Daacish oo iyada wajahaysa dhaqaale xumo iyo go'doon xoogan oo ciidamada Puntland ay u geysteen ayaa hadda waxaa la sheegayaa in ay naf ka dayayaan shimbirihii, islamarkaana waxa keliya ee hadda ay ku nool yihiin ay yihiin shimbiraha oo hadda ay dabanayaan. Goob walbo ay ka kacaanna shimbirahaas iyo baalahooda ayay ciidamada Puntland ugu tagayaan. Waana ta soo dedejisay in jabkan xoogan ay la kulmaan kooxdani Daacish, sidoo kale in dhinac walba laga go'doomiyo, haddana aysan haysanin goob ay biyo u dhaansan karaan iyo goob markaasi cunto ama baad uu uga imaan karo. Baabuur aada u badan ayaa laga qarxiyey oo laga duqeeyey, sidoo kale hub badan ayaa baabuurtaasi lagu dhex qarxiyey. Dhanka kale, Cabdulaahi Tanuusi oo ahaa ninkii kooxdan argagixisada haystay, islamarkaana waraaqahani macluumaadka ah laga reebay ama markaasi hadda loogu tegay goobihii ay ka carareen kooxdani Daacish, ayaa waxaa la sheegay in isaga ciidamada Puntland horaantii bishani ay dhaawaceen, islamarkaana isagoo dhaawac xun ahaa ay qarxiyeen ama diyaarad drones ay ku qarxiyeen kooxdani Daacish si ninkaasi wejigiisa aan loo aqoonsanin. Kooxdani ma ogola shakhsiyaadka horjoogaha u ah ama hormuudka u ah in wejiyadooda la aqoonsado markii dhaawac lagu qabto ama sidoo kale la dilaba, oo iyaga ayaa isa sii raaciya, islamarkaana way burburiyaan meydadka si wejiyadooda aan sawir looga qaadin, islamarkaana xogo dheeraadaha ama macluumaad kale oo wejigooda ku saabsan aan looga sii helin. Waa tactikada ay isticmaalaan kooxdani Daacish. Laakiin waxaa la xaqiijiyey in waraaqaha iyo xogtii dhammaan kooxdani Daacish ee gacanta ugu hayay Cabdulaahi Tunuusi maanta ciidamada Puntland ay gacanta kusoo dhigeen. Sidoo kalena hadda xog kasta oo waraaqdaas ku qorayd ciidamadu hadda ay hayaan. Waraaqahan xog badan ayaa ku qorayd iyo qaabka istiraatiiji ee dagaal ee u degan kooxdani, iyo sidoo kale hadafyada ay ka lahaayeen dadka Soomaaliyeed iyo dhibaatada ay u geysan doonaan sanadaha soo socda. Kooxdani waa koox dhib u jooga, islamarkaana waxa ay rajeynayeen in ay Puntland magaalooyin muhiim ah sida Boosaaso kale ay ka qabsadaan, gacantana ay ku dhigaan. Waa sida waraaqaha qaarkood ku qorayd ee la sheegay ama ay sheegeen ciidamada difaaca ee Puntland. Si kastaba ahaatee, ciidamada difaaca ee Puntland maanta waa kuwo guul ku naaloonaya, islamarkaana inta badan hadda ka kiciya kooxdaasi argagixisada ee Daacish. Haddana weli waa ay kusii daba jiraan oo maha ciidamadani kuwo istaagaya ama goob keli ah ku hakanaya. Marka ay saldhig qabsadaan, waxa ay markaas kasii tallaba qaadayaan saldhigga xiga iyo goobta xigta in ay usii ambaqaadaan si dhammaan argagixisada ay aagaasi oga kiciyaan. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Qaybta commentiga nagula wadaaga fikirkiina iyo sidaad u aragtaan jabka xoogan ee loo geystay kooxda argagixisada ee Daacish. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgeliyo.